Annagoo gantaalaha dhaca iyo haysan qori gaaban, hashaan gaadaweynoo libaax uga gabboon weynay, inaan garoyo cawl uga tagaa waa wax soo guray biyo. Aad iyo aad waa siday tahaye, waxaan rabaa intaan la haysan ama aan aqoonta u lahayn inaan xasuusiyo Puntland iyo argagixisada magacay doonta ha sheegatee sooyaalka taariikheed ee u dhexeeya. Anoo soo gaagaabinahaya, waxaan ka soo bilaabahayaa kuwii hadda kahor Bandiiradley intay soo fadhiisteen oran jiray Addis Ababaan ku tukanaynaa, kuwaasoo sidii loo daba joogay Villa Soomaaliya lala galay ilaa iyo saacadana dowladda Soomaaliya ay ku saldhigatay. Waxaan kaloo ku xijinayaa buurahan iyo halkan hadda lagula dagaalamahayo kuwii xilli aan filayo xilliga Cabdullaahi Yuusuf inay ahayd ka soo duulay, xaggay ku dambeeyey. Waxaan ku xijinayaa kuwii muddo aan fogeyn ka soo geli jiray Puntland, meesha loo yaqaana Suud iyo Garmaal miyay ahayd Mudugtaas, halkii ay ku dambeeyeen waa wada garanaysaa. Haddaba kuwaanina halkii ayay ku dambayn doonaan, Puntlandna way ka guulaysan doontaa. Waxaan arkayey kuwa uurka xaasidka ah qaybo ka mid ah oo dhahaya waxbaa dhintay, waxbaa dhaawacmay, waxbaasaa loo gala. Haddaba meesha in la dhinto iyo in la dhaawacmo waa loo aaday, ayagaaba bishaaro haystoo waad garanaysaan xadiiskii ahaa duubaa liman qatalahum ow qataluuhum, laanta janna waxaa iskale u ahaatay ciddii disha ama ay dilaan, waa khawaarijtee. Haddaba ciddii ku dhaawacanta iyo ciddii ku dhimataba ayaga ayaa bishaaro haystaa. Meeshana in lagu dhinto ama lagu dhaawacmo waa loo aaday. Kuwa uurka xaasidka intaas ayaan u sheegay. Ugu dambayntii waxaan kelmadayda kusoo gabagabaynayaa fariin iyo baaqaan u dirayo shacabweynaha Puntland. Waxaanan leeyahay war maantay waa maalintii loo wada jiri jiray, waana inaad garab istaagtaan xukuumadda iyo ciidamada. Waxaadna ogaataan jiritaanka Puntland iyo cisigeeda iyo sharafkeeda ayaa ku xiran dagaalkan, waana inaasaa u fahantaan.